Munaasabadani qada sharafka ahayd ee ay soo qabanqaabisay gudoomiyaha degmada Gacan Libaax ee xusbiga Kulmiye, Saade Yuusuf Xawiis, ayaa ka dhacday hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa qada sharaf loogu sameeyey Marwe Sahre Salebaan Cawad oo dhowaan loo magacaabay gudoomiyaha heer qaran ee xusbiga Kulmiye, waxaana kasoo qayb galay haween ka socday degmooyinka Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadashay Saade Yuusuf Xawiis oo iyadu soo qabanqaabisay munaasabadani.
Sida quruxda badan ee qiimaha leh, hablihii Kulmiye ee qaaliga ahaa, ee magaca Kulmiye ku wada dhisnaa, ee magaca Kulmiye ku wada abtirsanayay, ee garab quruxda iyo qiimaha lahaa, ee labeyntii Kulmiye ahaa, aad iyo aad baan horta marka ugu horeysa sida fiican ee noo soo qaabisheen idiin soo dhaweynaya. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Mar labaad waxaa martashada aan ku casuunay walaashayo Sahra Saleemaan Cawad oo ah guddoomiyaha heer qaran. Yaan leenahay soo dhawow guddoomiye, guddoomiye soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Kiin Xuseen Madar oo ka mid ah golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xusbiga Kulmiye, Marwe Sahre Saleebaan.
Haddaynu nahay haweenka xisbiga Kulmiye, waxaan dhammaan u mahad celinayaa haweenka qaaliga ee xisbiga Kulmiye ee ay hogaaminayso Marwa Sahra Saleebaan Cawed oo ah guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran. Dhammaan haweenka heer qaran, heer gobol, heer degmo, waxaynu dardar gelinaynaa ama xafladaheennan aynu isugu imanaynaa ay ka turjumayaan dardargelinta xusbigeenna iyo horumarkiisa.
Sameeyeyna waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Hablaha Kulmiye waa habla qaaliya, waa hablaha guddoomiyahoodii soo dhaweynaya. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahay ha isu keen wada barakeeyo, Ilaahay isha iyo carabkana haynaga dugo. Dad wanaagsan oo isjecel oo wada shaqeeyaynu nahay. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, qolada heer qaran, heer gobol, heer degmo, qolaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay Marwe Sahre Saleebaan Cawad, gudoomiyaha heer qaran ee xusbiga Kulmiye, waxaanay u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabinta munaasabadani.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad iskale, hablaha sharafta badan ee na soo casumay annaga iyo haweenka Kulmiye oo dhan ee gobolka Maroodi Jeex, xaafadda Macalin Haaruun iyo Nayuu Hargeysa. Aad baad u mahadsantihiin casumaadda aadna casunteen, waan idinku hambalyaynaynaa. Hablaha Kulmiye waxaan leeyahay, waxaynu dooranay laba madaxweyne, maasha Allah tabaarikallah. Waxaynu nahay xisbi qaangaadhay. Madaxweynayaashii aynu doorannay midba meel ayuu soo gaadhsiiyey. Madaxweynaha maanta talada hayaa wuxuu handaraabay, kelmadda handaraab, wuxuu handaraabay cadaalad darradii. Waa la sinmay. Qof cadaalad darro tirsanayaa maanta ma jiro. Qof odhanaya wasiir hebel baa i wadaa maanta ma jiro. Wuxuu sameeyey shaqo qaran. Hooyo kastoo ilmaheedii shaqo la raadin jirtay, bakhtiyaa nasiib waxa la imtixaankaa gal, nasiibkeeday qaaday. Insha Allah tabaarikallah, waxaynu ku faraxnaynu ku faano. Dadka yidhi fartayda eedaye, fartayada maanu eedine, fartayada ku faraxnaye baanu leenahay maanta, fartayada ku faanaye.
Waa Maxamuud Cabdidheere, telefishinka Somali Cable.